Maxaa ka jira gurigii taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ee degmada Mirinaayo inuu haatan ay daawanaysa hareereysan yahay? Dhanka kalena taliyaha gurigiisa ciidanka is hor fadhiyaan ayaa kala wata. Dhanka kalena degmada Cabdicasiis iyana maxaa ka soconaya? Maxaa ka jira shacabka halkaa degnaa in dhammaantood banaanka guryahooda laiskugu keenay? Dhaqdhaqaaq nooceeya ayaa degmada Cabdicasiis ka soconaya? Taliska booliska Soomaaliyeed dhankoodana maxaa ka soo baxay? Hub ururinta iminka la sheegayo ee degmada Cabdicasiis ka soconaysana waa hub ururin noocee ah? Yaana amarkaa soo bixiyey? Hubka iminka la baadigoobayana waa hub noocee ah? Ujeedada ka dambeysana muxuu noqon karayaa? Dhanka kalena sirdoonka dalka Takiga ka soconaya Sheekh Shariif la kulmay, iyagana ujeedada fog ee lahaayeenna waa maxay? Haatanna maxaa soconaya? Guud ahaana dagaalka miyuu soo dhammaaday? Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyrena iyagana maxay damacsan yihiin? Dhanka dowladdana qorsho noocee ah oo nimankan ka dhana ayay diyaarisay? Intaa ayaan saaxiib yaal goordhow kula wadaagi doonaa. Hasaatee waxaan kaa codsanayaa bartan YouTube-ka haddaa ku cusubtahayna subscribe dhaadid, haddaa hornool joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa, haddaa barta TikToka naga soo raacdana waan kaaga mahadcelinaynaa. Soo dhawaada Runta Siyaasadda, waa bartiinii, waa halka xaqiiqda dalka aad mar walba aad ka heli doontaan. Maalin walbana halkaan la socdo saaxiib dhow ka dhigta, maadaama daqiiqdaqiiq saaxiibyaal wararka taagana dalka aanu idinkula wadaagi doono. Waa tahay, bal marka hore saaxiib yaal aan ku bilawnay degmada Cabdicasiis. Haatan aan ila hadlaya waxaa ka soconaya howlgal weyn, islamarkaana iminka waxaa lagu raadinayaa hub culus oo dowladdu ay ku sheegtay in hubka guryaha degmada Cabdicasiis lagu ururinayay labadii maalin ugu dambeysay. Haatanna howlgalkaas oo marmarka dambeysa sii xoogeysanaya ayaa saaxiib yaal halkaa ka soconaya. Dowladda ayaa sheegtay marka in hub kala duwan guryaha degmada Cabdicasiis lagu ururinayay. Hubkaas ayayna iminka sheegaysaa marka in xog ururin heshay iyo kusoo ogaatay. Hubkii ayaana saaxiib yaal la baadigoobaya. Dadka degmada ayaana goor sii horreysa loo sheegay inuu guryaha kasoo daataan dhammaantoodna, inay guryaha kasoo baxaan dhammaantoodna, cidna aan loo ogolaan karaynin inay guryaha ku jirto ilaa hubkaas saaxiibayaal banaanka laga keenayo. Hubka marka dowladdu ay raadinayso ayay marka waxay iskugu sheegtay in nuuc walba iskugu jiraan markii laga reebo qoriga dhashiikaha, laakiin ay sheegtay in sabane ay ku jiraan guryaha, sidoo kalena dabajeexiyo ku jiraan, sidoo kale qoriga B9-kana laga yaabo inuu ku jiro. Sidoo kalena ay sheegtay in bistooladaha iyo babooyinka rasaasyo kala duwanna dhammaan guryaha ku teegsan degmada Cabdicasiisna ee haatan ay daawanaysa saaxiib yaal ay ku jiraan. Dadweynihii markii lala wadaagay qaar ayaa u dhugnugulaaday hadalka dowladda, halka qaarkoodna ay diideen. Kuwa diiday ayaa marka iminka la sheegaya saaxiibayaal in la amray inay guryaha kasoo baxaan, haddii isku dhajiyaanna shakiga la qabanay uu soo baxay, iyagana tallaabo adag laga qaadi doono. Amarka kasoo baxa marka taliska booliska ayaa shacabkii la hordhigay, sida iminka sawirka idinkaga muuqanayana dhammaan dadkii degmada ku dhaqnaana banaanka ayaa lasoo dhoobay, kuwaasoo saaxiibyaal aan loo kala aabeelin. Dumarkii ayaa ku jira, caruurtii ayaa ku jirta, duqoodii ayaana sidoo kale ku jirta. Haatan ay daawanaysa marka dhammaan dadkeena degmadana banaanka ayay saaxiibyaal usoo wada baxeen, sida iminka xog toos oo degmada Cabdicasiis iga soo gaarayso ay sheegayso. Dhanka kalena haatan ay daawanaysona Mirinaayo saaxiibyaal xaalad adag ayaa ka taagan, taasoo la xiriirta in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage gurigiisa iminka lagu hareereysan yahay. Guriga taliyaha ayaa marka la sheegayaa inuu hub uu ku jiro, dowladduna xogta ay heshay. Markay xogtaas marka soo baxday ayaa iminka la sheegayaa marka in taliyaha ciidanka xoogga dalka oo haatan saaxiibyaal xilkaas haya ee Jenaraal Ibraahim oo diiday in guriga taliyaha loo gudbo, isla markaasna aynan macquul ahayn in xaalad kaloo kacsanaana la abuuro. Laakiin marka haatan waxaa soo fadhiya Jenaraal Ibraahim ciidanku hogaaminayo oo diidan inuu guriga loo gudbo, iyo sidoo kale nabad sugid iyagana toos uga amar qaadanaya Maa Salaad oo doonaya inay shaqadaasi marka qabtaan. Xaaladaas adag ee taagtaaga ayaa saaxiibyaal haatan taagan, oo daqiiqad walba saaxiibyaal halkaa xabad ayaa ka bilaaban karaysa, maadaama xaaladdu adag tahay, isla markaana ciidan amar soo qaatay iyo ciidan amarkii diidanna ee halkaa isku hor fadhiyaan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa saaxiibyaal marka loo arkayay maalmihii ugu dambeeyey nin mucaaradka dhiigu shubaya, isla markaana garab taagan, warkiisana caddeystay, laakiin walow isaguna si toosoo banaanku isku keenin. Guriga Odowaa ayaa marka warar soo xoogeysanaya daqiiqada ka dambeysay sheegayaan in hub halkaasi uu ku jiro, isla markaana ninkan odayga uu doonayay inuu banaanka is keeno, laakiin aynan suurgelin. Xaaladaas adag ayaa taagan, Mirnaayo ayayna ka taagan tahay, gaar ahaana guriga Jenaraal Odowaa ayayna saaxiibyaal ay ka taagan tahay. Dhanka kalena Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, ayaa saaxiibyaal weli ka biidiidan codsiyihii usoo gudbiyeen sirdoonka Turkiga, kuwaasoo marka ah inuu xaaladda dejiyo, islamarkaana madaxweynaha dalka haatan hayana uu dhugnugulaado, wax walboo ninkaas kasoo baxana Uu haye yiraahdo, wax kalena uunan soo gudbin. Shariifka ayaa dhankiisa marka iminka ku adkeysanaya, xogo iga soo gaaraya dhankiisa weeyaane, in dhagnugulaasho ayna jiri karaynin ilaa iyaga ka mucaarad ahaan wax walba ay rabaan loo yeelo. Dhanka kale, Shariifka ayaa miiska soo saaray dhacdadii shalay ugu dambeysay lagu hor istaagay, sidoo kalena wuxuu miiska soo saaray tii kasii horreysay lagu weeraray. Wuxuuna dhanka kale ku adkeysanayaa ninka iminka talada haya oo kala jeedo madaxweynaha qaranka inuu xilkii ka dhammaaday, tallaabo walba uu qaadayana ay tahay tallaabo laga deerin karayo, siduu weli Shariifka ku adkeysanay weeye. Xaala adag ayaa taagan welina, saaxiibyaal. Sirdoonkii Turkiga iyo Shariifna weli waa isku dhegan yihiin. Dhanka kale, mucaaradka guud ayaa, saaxiibyaal, iyagana dhankooda qabaqaabeynaya oo weli ka tanaasuleen banaanbixay doonayeen inay caasimadda ka yeegaleelaan, kaasoo weli ay sheegayaan inuu banaanbax uu dhacayo oo mar kale ay ku celinayaan inuu dhacayo. Iyagana dhankoodana, saaxiibyaal, halka ayay taageen. Daqiiqad walbana, saaxiibyaal, wararka siyaasadda ee dalkana way soo tarayaan, kuwaasoo midba midka kale, saaxiibyaal, uu kasii xoog badan yahay. Adiga ugu hori doonteed wixii soo kordha bartaan. Mar kale haddaa ku cusubtaana, waxaa kaa codsanaya inaad ugu soo birto muuqaalkana sii share gareeyo.